Waxaan ku gebagabaynayaa anugu had iyo jeeraale kelmad kaftana ma daayee. Waxay nala jooga guddoomiyihii xisbilxaakimka Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaalintuu ku soo jiraa reer Awdalla waa la xidid, dee isagana ka warhaya haddii Alla ka dhigo.
Waxaa iga dardaarana Somaliland maanta waa shamac ka dhex ifaya Geeska Afrika. Aynu gacmaha isqabsanno, aynu nabadgelyadeena ilaashanno.
Inaabtigayna waxaan leeyahay, inaabti salaadiintii way bateen, salaadiin tiktokarisabaaj ayaa bilaabmay, salaadiin Facebooka baa bilaabmay. Suldaan dhaqan noqo oo suldaan social mediaha wax ka wadwadaha noqonine, suldaan nabadeed noqo, afku dhiiglana ha noqonin, afku malabla noqo.
Gobolka Sanaag baanu casuumadda ugu horraysa ku qaadannay, saasaanu uga hormarnay gobolladii kale. Haddeerba meelahan dhowdhow ha iska ilaaliyeen, sidaasaan waanu ku soo ducaynaynaa. Waa gobolkii awowayaasha, dadka halkan joogaa waa gobolkii ay ka yimaadeen.
Inaabtigayna waxaan leeyahay, inaabti salaadiintii way bateen, salaadiin tiktokarisabaaj ayaa bilaabmay, salaadiin Facebooka baa bilaabmay. Suldaan dhaqan noqo oo suldaan social mediaha wax ka wadwadaha noqonine, suldaan nabadeed noqo, afku dhiiglana ha noqonin, afku malabla noqo. Aad iyo aad waana kuu ducaynayaa. Waxaan kuugu ducaynayaa ugu dambayn in Ilaahay xilkaa kugu asturo, xilkaa in Ilaahay kugu asturo oo sidii Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil aada noqoto qof taqwana leh, balaaqana leh. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Hadal oo dhan waxaynaga filan aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa ee madasha lagu furay, oo dee aayad weyn baa halka lagu furay ka warramaysa in uu Ilaahay maalikulmulki yahay, ka uu dowlada madaxnimada u dhiibo, inuu Ilaahay bixiyo. Watacisu man tashaa wa tudillu man tashaa, waa kan sheekhu ka akhriyey. Waxay ka turjumaysaa haddaynu gebigeennaba qof wax ka dhigaysaa kama dhigi karno. Boqortooyadu waxay ka timaadaa xagga samada. Haddaynu gebigeenu ka qaadaysanaa kama qaadi karno. Waxay ka timaadaa xagga Allah. Yaa bixiye boqortooyada? Allah. Yaa bixiye cisiga? Allah. Markaa Suldaan Maxamed Bushaara waxa weeyaan marka horeba boqortooyaduna waxay ka timid xagga Allay ka timid. Insha Allahu bismillaahi kariim, sidaa uu Boqor Cismaan sheegay, Suldaan Dhawelo agtaada fadhiya oo isku xidhan Somaliland iyo mandaqadoo dhan iyo odayaashii Suldaan Maxamed iyo raggii faraha badnaa waaweynaa, adigoo insha Allahu bismillahi kariim gacmaha haysta, waxaan doonaynaa anaguna maanta sidii halkan laga ballan qaaday, dee maanta ku qaadan mayne, tan iyo aamanu waanu ku sidanay, tan iyo aamanu ayaanu sidanay oo aanu yacnihii garab taagnay oonu garbahaaga ahayn. Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Dembigeenna dembigii waxaa iga dardaarana Somaliland maanta waa shamac ka dhex ifaya Geeska Afrika. Aynu gacmaha isqabsanno, aynu nabadgelyadeena ilaashanno, aynu ka baxno qabyaaladda iyo qurinka hoose. Ha la soo jeedo saqiir oo kabiir. Somalilandna Allah inoo barakeeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ilaaway, waxaanu saaka usoo jarmaadnay waa caana shubka, aniga iyo Suldaan Daawud iyo Suldaan Dhawar iyo odayaashayada. Insha Allah waxaanu sugnaaba waa inaanu ku caana shubno Suldaan Maxamed.
Afkii gobolka Sanaag haddaanu ku hadlayno, waxaan leeyahay waanu la qaadanay casuumadda ka u horraysa. Mar haddii af gobol lagu qaatay, gobolka Sanaag baanu casuumadda ugu horraysa ku qaadannay, saasaanu uga hormarnay gobolladii kale. Haddeerba meelahan dhowdhow ha iska ilaaliyeen, sidaasaan waanu ku soo ducaynaynaa. Waa gobolkii awowayaasha, dadka halkan joogaa waa gobolkii ay ka yimaadeen. Gobolkaasaanu sultaan kugu soo dhowaynaynaa, kaasaad karaamada ka soo qaadanaysaa, kaasaad ugu horraynaysaa.
Hadday tahay madaxda siyaasadda iyo hadday tahay ganacsatada, culimmada iyo shicibkaba, dee waana sharafteen. Mar haddii nin madax dhaqameedkayga ka mid ah oo weliba haddii Ilaahay ku roon yahay nin dhallinyaro ah oo booskii aabbihii buuxinaya aa sidaa u soo buuxiseen, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Madax dhaqaamad ahaan baanu idinku mahad celinaynaa.
Marlabaadka waxaa aad iyo aad u mahadsan reerka soo xulay, soomay xulina reerka caleema saaray ee Makaahiil, ee Makaahil weyne ku caleema saaray, ee maanta Suldaan Makaahil u caleema saaray Suldaan Maxamed oo awalba aabbihii ahaa, laakiin sidii hore ka culus u karaameeyey. Waxaan leeyahay karaamadaa maanta aa u soo xusheen ee in alle intii Samaroon Gadabiirsi baan leeyahay, waa laysku khaldaa dadku, waa laba ardaa oo kala duwana, madaxa sare waa Gadabiirsiye. Intii Gadabiirsi dhaqan u ahayd, mid suldaan iyo mid caaqilaba ah halkaa ka hadasheen, waxaan idin leeyahay war sidaa u taageera oo sidaa u aqbala oo sidaa guddoonkiisa u qaata. Kelmadna waa ku gebagabaynayaaye, waxaan ku gebagabaynayaa anigu had iyo jeeraale kelmad kaftana ma daaye. Waxay nala jooga guddoomiyihii xisbilxaakimka Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaalintuu ku soo jiraa reer Awdalla waa la xidhiid, dee isagana ka warhaya haddii Alla ka dhigo.